Gaadiid ku saabsan, Qur'aankana uu yahay manhajkeenii mutakaamilka ahaa oo wax walba sheegaya. Ma istiraahdeen diyaarad iyo dayraan iyo talow yani Qur'aan lagu bilaabo xaggii looga heli doonaa? Marka aayadahaasaan akhriyey, ko waxay ka bilowdeen khalaqa asamaawaati waalarda. Marka khalaqa asamaawaati waalarda, dhul iyo ciraa la abuuray markii la yidhi, yaa loo abuuray? Maxaa laga rabaa? Ilaahay wuxuu yihi: wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu. Cer iyo dhulba idinkaa idiin sakhiray. Waana aayad Ilahay awoodisa lagu garto. Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalard waanzala min alsamaai maan faakhraja bihi min athamaraati risqan lakum wasakhara lakum alfulka litajriya fi lbaxri biamrih wasakhara lakum alanhaar wasakhara lakum alshamsa walqamara daa'ibayni wasakhara lakum alleyla wannahaar waataakum min kuli ma sa'altumuuh wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa ina alinsaana ladaluumun kafaar. Markii lasoo sheegay waxaas oo nicmaa Ilahay uu bini aadamka siiyey, oo gaadiidka badda iyo habeenkiiyo maalinta iyo arrimahaasi iyo dhul miraha Ilahay noo soo bixiyey, wax walbana Ilaahay una siiyey, ayaa waxaa la yidhi insaanka isaga ayaa iska kharibaya ma ogiin, yani mawaalidda ay ku noolaan lahayn oo dhan meesha way yaallaan. Marka aayadahan akhriyan waxaa ka mid ah, Qur-aanku markuu soo degaya gaadiid ahaan waxaa la isticmaali jiray alkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziina. Yani waxaa la isticmaali jiray fardaha iyo baqasha iyo dameeraha. Markaasa waxaa lagu gebagabeeyey aayadda dhammaadkeeda: wayakhluqu maa laa taclamuun. Wax idinku haddaynan aqoonina Ilaahay ayaa abuuri doona. Callama alinsaana maa lam yaclam. Marka in hawadaas la maro muslimiinta sharaf ayay u tahayoo ninka ugu horreeyey oo diyaarad ku fikira waa taqaanaanoo waxaa la dhihi jiray Cabaas binu Firnaas. Wuxuu sameeyey baalal intuu isku rakibay ayuu tala ahaan in la duuli karo. Waa ninka ugu horreeyey. Waxaa lihi marka wuu duulay wax yar, laakiin kadib wuu soo dhacay, wuu dhintay. Kadib waxaa la daraaseeyey duulista inay sii socoto maxaa hor istaagay? Markaas waxaa la yidhi baalashii wuu lahaa, laakiin qaybta dambe ee hadda diyaaradaha itisaanka u ilaalinaya ayuuna lahayn. Markaas hawadii muuna u suurtagay inuu sii socdo, bas intii ka dhineed ayaa lagu sii daray. Waakaas diyaaradda ay saas ay tahay. Marka Qur-aanku markuu ina leeyahay maalan gaadiidkii markaa jiray markii aad korkiisa ku fadhiisataan oo aad ku safraysaan, ida stawaytum calayhi wataquluu subxaana aladii sakhara lanaa hada wamaa kuna lahu muqriniin wa inna ilaa rabbina lamunqalibuun. Haddana diyaaradaha markay kacaayaan, sida yani dadkeena ay diinta ay runtii ay u jecel yihiin, mar kasta oo diyaarad ay kacayso, meel kastoo loo socdo oo airportkeena ay ka baxayso, waa la isxusuusiyaa. Diyaaradda oo sii dhaqaaqaysa ayaa waxay leeyihiin howlwadeennada hadda aan kulliyadda u furi doono oo ka faa'iidaysanaya cilmigan: subxaana aladii sakhara lanaa hada wamaa kuna lahu muqriniin. Hadduu shalay marka riti ahaa ama dameer u ahaa, maanta waa diyaarad ama waa baabuur ama waa tareen. Adkaartu waa adkaartii, laakiin wasiilada lagu kor akrinaa ayaa isbedeshay. Marka Islaamku waa saalixun likulli zamaani wa makaan. Xoolaha Ilaahay inoo sameeyey oo walancaama khalaqahaa lakum fiiha dif'un wa manaaficu wa minha taakuluun walakum fiiha jamaalun xiina turiixuuna wa xiina tasraxuun, ayaa waxaa li wataxmilu athqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligiihi ilaa bishiqi alanfus. Taas ma moodaa inay tahay kaargoga inay tahay? Wataxmilu athqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligiihi ilaa bishiqi alanfus. Waxaad ku qaadanaysaa gaadiidka wax aydan qaadi kari lahayn. Berigaas ritigu intuu qaadi karo ayaa waxaa lahaa ma qaadi kartaan oo isagaad saartaan. Idinku haddii aad qaadi lahaydeenna meesha aad u socotaan maydan gaari kari lahayn, inaad rafaadaan ma ogiye. Hadda kaargoog wuxuu inoo qaadaayo xataa yani waxaan qaadi karin maba ahabo, intaas oo tan ayay diyaaraddii wadaa. Marka saasaa nabigeena wuxuu sal Allahu alay slam: antum aclamu biumuuri dunyaakum. Adduunyadiina saad u dhaqanaysaan iyo horumarkeeda idinka ayaa aqoonteedii leh. Islaamku marka saasoo wuxuu ku yahay marka xilli walba in yani saas yani loo qaato. Aayad kastana munaasabadeeda waa loo helayaa. Waxaana ka baranay Jacfar ibn Abi Taalib markii ay xabashida usoo hijroodeen asxaabta, yaa waxaa lihi: Qur-aanka idinku soo degay wax ma ka haysaa? Markaasa wuxuu doortay inuu akriyo sadran min suurati Maryam, suurat Maryam bilowgeeda. Maxaa yeelay dadka uu la hadlaayo yay munaasabad la leedahay oo Ilaahay uu yani kaga sheekeynaya: wadkur fi lkitaabi Maryama id intabadat min ahliha makaanan sharqiyan faاttakhada min duunihim xijaaban faarsalnaa ilayha ruuxana fatamahala laha basharan sawiya ila aakhir alaayaat. Marka munaasabaduna waa sidaas.
Marka nicmooleyda Ilahay noo sameeyey, gaadiidka Ilaahay noo sameeyey, wayakhluqu maa laa taclamuuna, oo diyaaradihii iyo baabuurkii ku laayihiin. Marka islaamkeenu waa sidaas. Waataan mar sheegi jirayo ninkii Ingiriiska ahaa oo la yidhi Qur-aankeen wax kastuu sheegaaya, magaciisana markii la yidhi maxaa lagu dhahaa, waa tuu yidhi kuug ayaa la dhahaa. Watara kuu kala sheegaysa waa tii aan dhihi jirnay, oo macnaha si toosa yani Qur-aanku uma sheegaayo kuug, toos uma sheegaayo, laakiin isagoo buu ku celinaayay. Marka in munaasabadaha la fiirsado oo haddii gaadiid laga hadlaayo oo diyaaradihii laga hadlaayo, in munaasabad loo helo Qur-aanka waa laga dhexelayaa, waxayna soo gelaysaa wayakhluqu maa laa taclamuun. Waxaa laga yaabaa hadda kuwa aan naqaano intii laga sii daro in kuwo yacni ka sii daran oo ka sii casrisan horey loo gaaro. Mar kasta oo la soo saarana waxaan leenahay waa wax hore loo sii sheegayo, wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan. Aqoonta wax yar ayaa la idiin furay, wax badanna waa ay sii dhiman yihiin. Marka munaasabadahan saa ula fiirsada. Mid hadda ka hor aroos aayado ku fur la yidhi oon joogaya wuxuu ku furay yaa ayuha nabiy idaa dalaqtum nisaa fadalliquuhuna liciddatihinna. Markaasaa khilaaf meesha ka dhacay. Markaasaa markii waxaan ku iri adigaaba dalaaq maxaa usoo qaaday? Maxaa raba inaad akhriso waankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa yuqnihum Allah. Yani likulli maqaamin lahu maqaal. Marka waxaan leenahay Jaamacadda Muqdisho iyo kuliyadda ay soo kordhisay, kuliyatu dayraanka ah oo cilmigeeda la baranaayo ah oo inagu cusub, oo hadda ka horna dad ay weydiiyeen oo takhasusaad maxaad jeclaan lahayd, arday aan kala sheekaystay yaa waxay dhaheen waxaan jecelnahay inaan culumka duulista aan baranno. Markaas ma jirin marka oo meel aan u jiheeyo, laakiin caawa daafurkan wuxuu keenayaa kuliyaddii aad raadinayseen, maadaama baahi badan loo qabo waddankeenna oo gaadiidkii dhulka maraayeyba in badan oo ka mida gobolladeenna ay diyaarada isu bedeleen, in dad badan ay u baahan yihiin marka inay bartaan cilmigaasi si aan uga maaranno dad kale inaan u yeeranno oo hawshaas inoo qabtaan. Ardaydeenna iyo dhalinyarada Soomaaliyeed in loo tababaro inay diyaaradahaasi u kala gooshay gobolladeenna iyo bannaankaba ay noo bartaan. Jaamacaddana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waa horumar wanaagsan. Sanad walba in wax cusub lasoo kordhiyana, wixii cusub caalamkaa jecel. Jaamacadda Muqdisho waxaan leeyahay guulaysta, kuliyaddeena haynoo hirgesho. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum.